Duufaanta Freddy ayaa ku dhufatay Mozambique markii labaad muddo 2 toddobaad gudahooda, iyadoo dishay ugu yaraan hal qof, waxayna jeexday saqafyada guryaha, waxayna keentay in la xidho hal magaalo oo dekeda, sidaa sheegay dadka deegaanka iyo warbaahinta maxalliga. Freddy oo ku socota waddadii ay ku noqon lahayd duufaantii ugu cimriga dheerayd ee la diiwaan geliyo ayaa bilowday in ay ku dhufato xeebta, sida uu muujinayo xogta dayax-gacmeedka, kadib saacado badan oo roobab ay ku raaceen xeebaha koonfurta Afrika. Waxay ahayd markii labaad ee duufaantani ay ku dhufatay Mozambique, kadib markii lagu arkay meel u dhow Indonesia 6dii Februari. Ugu yaraan 27 qof ayaa ku dhintay markii ugu dambeysay ee duufaantani ay ku dhufato gobolka. Xafiiska Qaramada Midoobay ee isku xidhka arrimaha bini'aadantinimada ee OCHA ayaa sheegay in Freddy ay ku soo dhacday Mozambique oo ay ka tirsan degmada Quelimane ee bartamaha gobolka Zambezia, oo ah duufaanta keliya oo ah duufaanta kulayl oo ah duufaan kulayla. Waxay sheegeen inay jirto khatar sare oo fatahaada.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.